Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka diro hambalyada ciidda Ciidul Adxaa dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay hambalyo ciidan, ciideeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo horumar iyo barwaaqo. Ducada iyo maanta oo ay tahay maalin barakaysan la ducaystay iyo soonkii la soomay, ayadana Ilaahay hanoo aqbalo. Dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay ha noogu dhowro. Waxaan leeyahay mar labaad dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed, dal iyo dibid meelay joogaanba, hambalyo, ciid wanaagsan. Sidaasoo kale ciidan ciideeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Nin walba oo meel kasta uu joogo ha la isu soo duceeyo, ha la iscafiyo, ha laga wada shaqeeyo midnimada iyo horumarka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Gacmaha ha isqabsadeen, ha iscafiyeen, ha iskaalmeeyeen, ha isu tureen, ha isu duceeyeen, ha iswalaashadeen. Meel walba ood joogtaan, dadka walaaladiina ah oo tabarta daran oonan ciidi karin ha la ciidsiiyo, ha loo kaalmeeyo, ilmaha ha laga wada farxiyo, deriska ha laga farxiyo, nin walbaba ninka kale wuxuu dhaama ha ku taro. Ciidan ciideedana Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, dalka iyo dadka iyo dowladnimadana Ilaahay ha noogu dhowro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqoto ciiddii ugu barwaaqada iyo ammaanka iyo nabadda badnayd. Hambalyo mar labaad, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.